Dhalinyaro kasoo jeeda galbeedka iyo koonfurta gobolka Sanaag oo maanta shir jiraayad oo degdega ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageeray hadalkii taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, sidoo kalena jawaab kulul hawada u mariyey salaadiin beel ahaan ku difaacaysa gacan ku dhiig Caare. Waxaana hadaladii dhalinyarada ka mid ahaa.
Maanta waxaan doonayaa inaan iftiimiyo arrintan jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani uu ka hadlay. Uu yidhi Caare waa gacankudhiigle. Waa run, waa gacankudhiigle. Maatadiisii ciidan, maatadii Ceelaf Weyn lagu laayay, odayaashii Darweyne lagu laayay, in ciidankiisu laayeen waa caddaan. Waa nin gacankudhiigle ah, lama odhan karo waa jabhad. Waxa weeye gacankudhiigle markii horena ka baxay ciidanka qaranka, iminkana ah gacankudhiigle. Ragga hadlaya eelcaara gacankudhiigle maha. Qaranka difaaciisa waxaa u xil saaran jananka ciidanka qaranka. Jananka ciidanka qaranka ayaa u xil saaran ka hadalka iyo difaacista. Waxaan taageersannahay oo taageeraynaa hadalkii jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay qarankani waa qaran gaamuray, cid uma baahna, beel uma baahna. Kuwa beelnimada ku difaacaya waxaan leeyahay Caare beelayaan lagu difaacin, waa qaran dumis. Asalaamu calaykum.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu dhallinyaradii haddaanu nahay bariga, dhallinyaradii galbeedka gobolka Sanaag iyo koonfurtaba, waxaanu aad iyo aad u dhaliilaynaa oo u cambaaraynaynaa hadalladii ka soo yeedhay mas-uuliyiinta waaweyn ee difaacaya xiniyo siibistii lagu sameeyey carruuraha iyo umuladooxnimadii ka dhacday waddanka iyo fowdada ku taageersan. Aad baanu u dhaliilaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay ha jiro nin ku jooga iyo nin ka maqan, ciddaa doonto ahaw, saanaddaa doonto sido, suldaankaa doonto ahaw, madaxweynahaa doonto ahaw, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid loo daba fadhiisanayaa ma jirto. Waa muqadis haba yaraatee, nin waliba taa ku biyacab. Hadallada noocaasna cidda u dhimanaysaa ee wax ku noqonaysaa waa ciddii difaacaysay. Haddii Alla idankeeda leeyahay nimankaa waddanka fowdada ka wada ilaa bari ilaa galbeed, dhammaan wixii ka yimaada iyagunbaa madaxa loo saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmat.